Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo dacwad ka gudbiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen inuu boobayo doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka Somaliland oo ka guulaystay madaxweyne Biixi hantayna shirgudoonka golaha wakiilada. Villa Soomaaliya oo u gacan gelisay adduun lacageed oo ka badan $1 milyan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe si uu tartanka doorashada uga reebo xubno uu ka mid yahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Galmudug oo gacanta ku dhigtay horjoogo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo go'aansaday inuu Faroole ka reebo tartanka doorashada aqalka sare. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xubnaha midowda musharaxiinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dacwada ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Farmaajo uu garowsaday inuu si toosa u boobo doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in doorashada shan kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku shubteen madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa, iyada oo la afduubay baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood, siiba baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa sheegay in la doonayay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo si cadaalad iyo hufnaani ku dheehan tahay ku qabsoonta, balse dhabaha iminka ay doorashadu ku socoto uu yahay mid muujinaya in doorashadu ay hal dhinac u janjeerto. Waxay ku goodiyeen xubnaha midowda musharaxiinta haddii aan wax laga qaban boobka ay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo u adeegaysa madaxweyne Farmaajo ku hayso doorashada Soomaaliya in ay tartanka qaadici doonaan. Midowda musharaxiintu waxay sheegeen in loo baahan yahay in korjoogto caalamiya loo diro goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan, sidoo kalena laga dheeraado in kuraasta qaar la xidho oo dad gaara ay ku tartamaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa doortay shan sanatar oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashada shantaasi xubnood ku guulaystay shakhsiyaad u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, tallaabada ugu weyn ee quusta gelisay mucaaradka ayaa ah markii uu Lafta Gareen tartanka doorashada aqalka sare ka reebay xubnaha taabacsan mucaaradka oo ay ka mid yihiin sanataradii hore ee kuraastaasi ku fadhiyey ee Sanatar Ilyaas iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Labadooda ayaa loo diiday inay tartanka qayb ka noqdaan, waxaana sidoo kale uu Lafta Gareen wacad ku maray in xubnaha dhiman ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo baxaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka safi doono shakhsiyaadka ay wadata Villa Soomaaliya, mucaaradkuna aysan wax guul ah ka gaari doonin doorashada Baydhabo. Baydhabo ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kasoo baxaya kuraas gaaraysa 77 xildhibaan oo ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in ciddii gacanta ku dhigta kuraastaasi ay rajo weyn ka leedahay ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo mucaaradku ay la dhaceen doorashadii ka dhacday toddobaadkii hore magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo aan wax weyn ka duwanayn tii Baydhabo, islamarkaana kuraasta uu Axmed Madoobe u xiray shakhsiyaad mucaarada oo Farmaajo ku kacsan, haddana mucaaradku waxay aaminsan yihiin haddii ay sidaan doorashadu kusii socoto in ay iyagu wax weyn ku weyn doonaan. Welwelka mucaaradka ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyada oo laga cabsi qabo in kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee 11-ka xubnooda ee aqalka sare ee Muqdisho lagu dooranayo ay Villa Soomaaliya gacanta ku dhigto, kadib markii uu gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi qaadacay doorashada, sheegayna inaanu ku qanacsanayn qaabka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u wajahayo doorashada xubnaha kuraasta reer waqooyiga ee Muqdisho ka qabsoomaysa. Welwelka mucaaradka ee ku aadan in la boobo doorashada Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay si habsami leh uga socoto magaalooyinka waaweyn ee dalka doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare, waxaana laga warsugayaa sida ay beesha caalamku kaga falceliso dacwadda ay xubnaha midowda musharaxiinta ee isbahaystay ka gudbiyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lana xiriirta in Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo adeegsanaya hay-adda NISA ay boobayaan kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Mucaaradka Somaliland ayaa ka guulaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo ay ku hardamayeen shirgudoonka golaha wakiilada kadib doorasho maanta oo Salaasaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laguna dooranayay shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ku guulaystay garabka isbahaysiga mucaaradka. Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga qabsoontay doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo labadiisa ku-xigeen, taasi oo ay si weyn ugu loolameen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen 81 mudane ayaa kursiga koowaad ee gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxaa ku tartamay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Somaliland kana tirsan xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye, iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif oo helay codad gaaraya 42 cod, halka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye ka socday uu helay 39 cod. Waxaana sidaasi ku hantay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani ay usoo sharaxeen kol hore gudoomiyaha golaha wakiilada, ugu dambeyntiina ku guulaystay shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada waxaa ku tartamay Siciid Mire Faarax oo ka socday xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo Cumar Jaamac Faarax oo ka socday xisbiyada mucaaradka. Waxaana xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ku guulaystay Siciid Mire Faarax oo helay 41 cod, halka Cumar Jaamac Faarax uu helay 40 cod. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland waxaa ku tartamay Cali Xaamud Jibriil oo ka socday xisbiyada isbahaystay ee mucaaradka iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan xisbiyada xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ku guulaystay Xaamud Jibriil oo helay 43 cod, isaga oo ka guulaystay Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ay u codeeyeen xildhibaano gaaraya 38 cod. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa guusha maanta ay hantiyeen waxa ay ku timid dadaal fara badan, waxaana la sheegay in xalay oo keliya ay ku bixiyeen isbahaysiga mucaaradku hal xildhibaan oo ay kala soo wareegeen garabka xukuumadda adduun lacageed oo gaaraya 200,000 oo doolarka Maraykanka. Arrintaasi oo keentay in isbahaysiga mucaaradka oo horey loogu eedeynayay in aanay bixinayn dhaqaalo si ay shirgudoonka golaha u hantaan ay saacadihii ugu dambeeyey fureen akoonadooda, iyaga oo la soo wareegay xubno miisaan leh. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa si uu u hanto shirgudoonka golaha wakiilada wuxuu xitaa kala fadhiga ka qaybgeliyey xildhibaan horay u dhaawacmay oo isbitaalka laga soo saaray, kaasi oo si toosa uga qaybgalay codaynta maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu dooranayay shirgudoonka golaha wakiilada. Hase yeeshee dadaalkii faraha badnaa ee xisbiga Kulmiye oo xitaa ay taageeraysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaale xaddhaafa ku bixisay in Yaasiin Faratoon loo doorto gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa guuldaraystay. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu dambayntii hambaliyeeyey gudoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa shir gudoominayay fadhiga ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku doorteen gudoomiyahooda iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaa ugu dambayntii fadhigu uu ku soo dhammaaday jawi xasiloon, iyada oo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu durbo tegay xarunta madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aan marnaba ku qanacsanayn in Cabdirasaaq Khaliif uu kusoo baxo shir gudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, doonayana in wasiirkiisii hore ee amuuraha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu mar un ku fariisto shir gudoonka golaha wakiilada. Ujeedada uu madaxweyne Biixi ka lahaa in Yaasiin Faratoon uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ahayd in uu iska damiyo buuq kasta oo kaga yimaada dhinaca golaha oo ay aqlabiyad ahaan ku guulaysteen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo helay qiyaastii 50 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Guusha ay maanta gaareen isbahaysiga mucaaradka Somaliland ee xisbiyada UCID iyo Wadani ay kala hogaamiyaan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah tii labaad, waxayna horay u hanteen gudoomiyaasha degmooyinka waaweyn ee Somaliland sida magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo qaar kale oo ka mida magaalooyinka Somaliland oo maayarada loo doortay iyo inta badan xubnaha golaha deegaanku ay kasoo baxeen xisbiyada mucaaradka.
Doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoontay bishii May 31-deedii waxay ahayd tii ugu xiisaha badnayd, waxaana doorashadaasi guul ka gaaray isbahaysiga mucaaradka, iyada oo xisbiga Kulmiye oo shakhsiyaad dhankiisa loo xaglinayay ay doorashada maamulayeen uu ku qancay qaabka ay doorashadu u dhacday. Arrintaasi oo la sheegay in ay muujinayso kobaca dimuqraadiyadda Somaliland iyo sida uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ogol yahay in la tartamo lana kala guulaysto. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay natiijada doorashada golayaasha wakiilada Somaliland iyo shirgudoonka cusub ee ay maanta doorteen, waxaana la sugayaa kadib doorashada shirgudoonka golaha wakiilada in ay gudagalaan fadhiyadooda, islamarkaana ay wada shaqayn buuxda dhex marto gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo labadiisa ku-xigeen ee xisbiyada mucaaradka ka socda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya siiba aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya ayaa duun lacageed oo ka badan 1 milyan waxa uu u gacangeliyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo saacadihii lasoo dhaafay diidanaa inuu qabto doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in Villa Soomaaliya ay siisay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen lacag dhan $1 milyan, taasi oo lagu bedeshay hubinta shan xubnood oo aqalka sare ay u wadato Villa Soomaaliya. Xubnaha ay Villa Soomaaliya doonaysa in meesha laga saaro bedelkoodana ay diyaarsatay waxa ay kala yihiin: 1, Senator Muuse Suudi Yalaxow; 2, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle; 3, Maxamed Amiin; 4, Maxamed Cusmaan Dhagajuun; 5, Fartuun Cabdulqaadir Faarax. Shantaasi xubnood ayay Villa Soomaaliya doonaysaa in meesha laga saaro oo uu Cali Guudlaawe ka reebo tartanka doorashada aqalka sare, islamarkaana uu ku qoro inay kuraastaasi u tartamaan xubno ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in shantaasi xubnood ee kor ku xusan ay ku bedelato xildhibaano daacad u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, iyo madaxweyne Farmaajo, isaga oo shaqsiyan raba inuu galo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida aynu ogaanay, waxaa magaalada Jowhar laga soo warinayaa guluf dagaal iyo isbahaysi ay samaynayaan beelaha halkaasi dega, si gaara Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shir ka dhacay degmada Cadale lagu siiyey kursiga sanatarnimada laguna ballamay in aan lagula tartamin. Ayaa la aaminsan yahay haddii uu Cali Guudlaawe isku dayo inuu ka reebo tartanka doorashada aqalka sare in uu samayn doono dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama uu yahay shaqsiga ugu sarreeya ee ay ka abar qaataan ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ahaa hogaamiyihii ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho gudaha u galay, Farmaajona ka hor istaagay in uu ku darsado 2 sano oo dheeri ah kadib markii uu mudaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in aanu Cali Guudlaawe awoodin dhaqaale kasta oo uu qaato inuu Muuse Suudi Yalaxow tartanka doorashada ka reebo. Haddii uu taasi ku kacana uu ka dhaxli doono guluf dagaal iyo in xitaa la afgembiya maamulkiisa. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu diidanaa inuu qabto tartanka doorashada aqalka sare oo uu ka daahfuro Jowhar, wuxuuse ugu dambayn aqbalay kadib dhaqaale kaga yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya inuu doorashada gudagalo. Waxaa la aaminsan yahay in Hirshabeelle ay noqon doonto maamul goboleedka saddexaad ee dhaqaajiya doorashada aqalka sare kadib Galmudug oo la filayo in toddobaadkan ay dhaqaajiso, maadaama laga sugayo Qoorqoor inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare u tartamaya. Waxaana ku xigi doona Cali Guudlaawe oo isna shaacin doona liiska xubnaha aqalka sare, kadibna Siciid Deni ayaa la rajaynayaa inuu isna soo saaro xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare. 8 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay Villa Soomaaliya doonaysaa in ay ugu yaraan 6 kursi oo ka mida hesho, waxaana ka mida kuraasta ay ku haminayso kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Booqasho ay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe hore ugu tageen madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxgaradka beelaha ay kasoo jeedaan iyo madaxweynaha Hirshabeelle kula heshiiyeen in doorashada ka dhacaysa Jowhar si hufan oo cadaalada loogu tartamo oo aan cidna la boobi karin. Arrintaasi oo u muuqata mid uu iminka buriyey hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen kadib dhaqaale uu ka helay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay horjoogo sare oo ka tirsan dhinaca ururka Al-Shabaab oo qaabilsanaa afduubka ajaaniibta ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Camaara oo u dhow Bacadweyne, waxaana howlgalka halkaasi lagu qabsaday sidoo kale lagu qabtay tiro maxaabiis oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogihii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta. Saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa sheegay in horjoogaha la qabtay magaciisa la yidhaahdo Jibriil Siciid Cali Siciid, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya. Horjooga Jibriil ayaa la sheegay inuu horay u qafaashay wariyaashii ka kala socday dalalka Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasi oo uu ka qaatay lacaga madax furasho ah, ayna jiraan ajaaniib kale oo gacantiisa ku maqan. Waxaa la sheegay in uu ka afduubtay bartamaha Soomaaliya iyo dhul kale oo dalka ka mid ah ajaaniib fara badan, kadibna laga qaatay dhaqaale xaddhaafa oo madax furasho ah, qaarkoodna la qaarajiyey. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in guulo wax ku oola laga soo hooyay howlgalka, laguna dilay in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamadu ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaana dhowr ah oo u dhexeeya Bacaadweyne iyo Xarardheere. Ciidanka ammaanka Galmudug ayaa howlgal muddo bil ka badan socda kadib waxay sheegeen inay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana uu taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Biixi shaaciyey in Al-Shabaab aanay haysan goob dambe oo ay ku gambadaan oo ka sokaysa Xarardheere. Howlgalka waxaa dhinaca cirka ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo qiyaastii 4 duqaymood ka fuliyey koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in lagu dilay xubno badan oo horjoogayaal ay ku jiraan oo Al-Shabaab ka tirsan, taa oo suurtagelisay in Al-Shabaab ay firxadaan oo ay xitaa awoodi waayaan inay la soo baxaan gaadiidkooda dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu howlgalku sii xoogaystay, waxaana horkacaya xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Biixi, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, ciidanka daraawiishta iyo ciidamo dadka deegaanka ah oo is-abaabulay oo si iskooda uga barbar dagaalamaya ciidamada huwanta ee doonaya inay Al-Shabaab ka qabsadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka Mudug. Saadaq John wuxuu sheegay in howlgalka yoolkiisu yahay in guud ahaan Galmudug laga sifeeyo ururka Al-Shabaab oo aanay mar damba wax saameyna ku yeelan. Isaga oo la hadlayay dadka magaalada Camaara oo ciidamada Galmudug ay la wareegeen, wuxuu sheegay in ay xorriyad heli doonaan oo aysan jirin cid dambe oo jajuubaysa dadka deegaanka, wuxuuna ka dalbaday inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee u taagan in ay xoreeyaan shacabka Galmudug kana bixiyaan gacanta cadowga. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ku faafay deegaano u dhow deegaanka Shabeelow iyo kuwo kale oo ku teedsan wadada u dhaxaysa Camaara iyo Caad, waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in gacanta lagu dhigo degmada Xarardheere oo ay Al-Shabaab haystaan muddo ku dhow 20 sano. Howlgalkan wuxuu yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen degmada Wisil oo dhacda koonfurta gobolka Mudug una dhow magaalo xeebeedka Hobyo, halka oo ay ku dileen in ka badan 30 ruux oo isugu jira shacab iyo saraakiil ciidan, waxaana xigay guluf dagaal oo dadka deegaanku ay hormuud u yihiin oo loogu talagalay in Al-Shabaab lagaga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug, waxaana maalmo kooban lagu qabsaday deegaano dhowra oo ay ku jirto oo uu ku jiro deegaanka muhimka ee Bacadweyne oo howlgal ay ururka Al-Shabaab horey ugula wareegeen kadib markii ay dadka deegaanku halkaasi isaga soo baxeen. Dadkii deganaa deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday ayaa haatan bilaabay in ay guryahooda dib ugu laabtaan, waxaana ka mid a goobaha ay shacabku dib u degeen magaalada Bacadweyne oo ciidamada Galmudug ay gacanta ku hayaan iminka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qorsheynaya in uu Senatar Faroole ka reebo xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa laga codsaday soo gudbinta liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee deegaan ahaan kasoo galaya Puntland oo gaaraya 11 xubnood. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa ka codsaday Madaxweyne Deni inuu deg deg usoo gudbiyo liiska laga sugayo madaxtooyada Garowe. Wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu saacadaha soo socda soo gudbin doono musharaxiin uu ku jiro Jurule, islamarkaana laga fakarayo sidii liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare looga reebi lahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Farole. Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole iyo Cabdirasaaq Jurule ayaa labaduba waxa ay garab istaag cad u muujiyeen Puntland markii ay dowladda federaalka isqabteen, waxayna doonayaan inay dib ugu soo laabtaan boosaskooda. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa la sheegay in uu doonayo inuu keensado xubno uu isagu ku kalsoon yahay, isaga oo xubnaha golihiisa wasiirada afar xubnood oo ka mida u diyaariyey inay ku biiraan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Deni ayaa la sheegay in uu doonayo in la helo xubno aaminsan in uu isagu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ku dhisa sidii uu kursigaasi ugu guulaysan lahaa. Puntland xubnaha kasoo baxaya ee labada aqal ayuu Siciid Deni horay usii diyaarsaday shakhsiyaadka kuraastaasi ku fadhiisanaya, waxaana isu haya iminka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo dhowaan ka carooday qorshaha uu Siciid Deni kusoo xulanayo shakhsiyaadka isaga u gaarka ah, islamarkaana uu meesha kaga saarayo kuwa taabacsan dhinaca madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Garowe waxaa ka jira iska horimaad dhinaca siyaasadda ah oo u dhexeeya labada xafiis ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland, waxaana la dareemayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu loolan siyaasadeed kala kulmaya mar kale xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.